Gabadhan waa gabar faqiirad ah. Magaceeda waxaa la yiraahdaa Shema. Shema waa agoon, mana laha hooyo iyo aabbo, mana haysato meel ay seexato. Maalin maalmaha ka mid ah ayay aad u gaajasnayd. Waxay u soo baxday si ay cunto uga raadsato qashinka, sababtoo ah wax lacag ma haysato. Laakiin nasiib darro, meeshii cunto waa ay ka weysay. Waxay aragtay dukaan la weyna aaday, waxayna ku tiri, "Adeer, wax aan cuno ma haysaa? Waan gaajoonayaa, wax lacagana ma haysto." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Halkan ka tag, waxaad tahay faqiir, aniguna masaakiinta waxba ma siiyo. Hataadan wejigayga ka hor dhaqaaqin, waxaan kugu wacayaa booliska." Waa ay ka soo tagtay iyada oo niyad jabsan, waxayna soo fadhiisatay waddada. Isla waqtigaas waxaa meesha taagnaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna cunayay sandwich. Ninkii dukaanlaha ayaa gabadhii wuxuu ku dhahay, "Gabadhan maxay saan uga eg tahay, nolosheeda ay waxba ugu qabsan la'san tahay?" Dhalinyarada ahaa ayaa wuxuu la yaabay gabadhii, waxa uuna ku dhahay, "Jab sandwich ma rabtaa?" Waxay ku dhahday, "Haa." Wuxuu dhulka ugu soo tuuray jabkii sandwich-ka ahaa sida ayda oo kale. Ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu bilaabay inuu ku qoslo gabadhii uuna ku jeesjeeso. Wuxuu ninkii ag taagnaa ku dhahay, "Fiiri, fiiri siday u cunayso." Gabadhii yareyd waxay dareentay xishood iyo yaxyax, madaxeedii ayayna hoos aadisay. Markii uu wiilkii dhalinyarada ahaa baxay, ninkii dukaanlaha ahaa ayaa wuxuu gabadhii ku dhahay, "Cunug yahay faqiiradda, ma rabtaa cunto?" Wuxuu jab rootiya ugu dhex tuuray qashinka dhexdiisa, wuxuuna ku dhahay, "Kaalay oo halkan ku cun." Waa ay soo kacday gaajada haysay awgeed, waa ayna la soo baxday. Isla waqtigaas waxaa meesha marayay oo arkay gabadhii nin meesha ku cusub, waa uuna la yaabay gabadhan cuntada qashinka kala baxaysa. Gabadhii qashinkii ayay kala soo baxday jabkii rootiga ahaa. Waxay ku ridatay koofiyadeeda. Ninkii ayaa arkay gabadhan oo cuntada qashinka ka baaranaysa. Ninkii dukaanlaha ahaa ayaa soo dhaweeyay ninkii cusbaa. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaad iga iibiso cunto." Ninkii gabadhii ayuu aad u fiirinayaa isaga oo ka murugaysan xaaladda ay ku sugan tahay gabadhan yarka. Markii cuntada la siiyey, ninkii wuxuu cuntada u qaaday gabadhii, wuxuuna ku dhahay, "Gabadheydii, cuntadan adiga ayaa iska leh. Mar dambe ha cunin cuntooyinka qashinka ku jira." Waxay qaadatay cuntadii, waxayna bilowday inay cararto. Ninkii wuxuu u wacay gabadhii, wuxuuna ku dhahay, "Kaalay, xaggee aadaysaa?" Gabadhii ma ayna soo laaban, wayna sii carartay. Ninkii wuxuu u soo laabtay ninkii dukaanlaha ahaa, wuxuuna ku dhahay, "Gabadhan waa gabar miskiin ah." Ninkii dukaanlaha ahaa wuu qoslay, wuxuuna ku dhahay, "Tan maa miskiina, waa cunug xun, mana rabta inay nafteeda maarayso." Ninkii oohin ayuu isku celinayaa, wuxuuna ku dhahay, "Ilaah maa ka baqdid, waxaad tahay 28 jir. Sidee ayaad u adeegsanaysaa waqtigaaga?" Wuxuu kaloo ku dhahay, "Lacagta cuntada waa meeqaa?" Wuxuu dhahay, "Waa 10 dirham." Wuxuu soo bixiyey lacagtii, waa uuna siiyey. Sidoo kale ninkii wuxuu dhahay, 15-kan dirham qaado, haddii ay mar kale cunto u baahato gabadhan sii inta aynan cunin cuntada qashinka. Ninkii dukaanlaha wuxuu ku dhahay ninkii cusbaa, "Maxaad ka faa'iidaysaa inaad caawiso gabadhan?" Wuxuu ku dhahay, "Maxaa kaa galay adiga, ajar ayaan Alle uga raadsanayaa." Ninkii inta uunan bixin wuxuu ku dhahay, "Alle ka baq, haddii ay gabadhan wax kale u baahato sii, ammaano ayay kugu tahay." Ninkii dukaanlaha ugu dambeyntii ammaanadii sidii ayuu ku qaaday. Daawad, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso meeshii gabadhii ay aaday. Gabadhan waxay imaatay qabriga hooyadeed iyada oo dareemaysa dhibaatada ay leedahay hooyo la'aanta. Gabadhan waa ay soo baxday, waxayna u timaaday walaasheed ka yar si ay u siiso cuntadii ay ninkii ka soo qaadatay. Waxaa hubaala, daawade, Inuu qof walba dareemaya dhibaatada ay leedahay hooyo la'aanta, weynow mise yarow. Hooyo waa lama huraan. Ilaahu hooyooyinkan jannada gee. Labadan gabdhood haddii uu ninkan cuntada u siin lahayn, labadooduba meesha ayay ku dhiman lahaayeen maalmo kadib. Qisadan aad ayay ii saamaysay, waynaga ilmisiisay. Waxaa maanta caalamka jooga ilmo kuwaan la mida oo gaajo u dhimanaya. Waxaan idin rajeynayaa inaad saacidi doontiin fuqarada, aad waxaad awoodiinna aad siin doontiin. Fiidiyowgan u share gareeya oo gaarsiiya kuwa dhibaatada ku haya ilmaha yar ee hooyadood ka dhimatay si ay ugu waana qaataan. Wassalaamu calaykum.
أحب الأعمال وأفضلها التي يتقرب فيها الإنسان إلى ربه أن يكفل يتيما من الأيتام، أن يرعاه وأن يحسن إليه.